Dufayl binu Camar Addowsiy, Dufayl binu Camar saxaabiga la yidhaahdo Addowsiyu ee qolada reer Dowsi loo nisbeeyey ayaan halkan ka gelaynaa siiradiisi. Allaahuma ajcal lahu aaya tuciinuhu calaa maa yanwi min alkhayr min ducaa'i rasuuli sala allahu calayhi wasalama lah. Ducooyinkii nabigu ugu duceeyey ninkaa la yidhaha Camar binu yani Dufayl, ninkaas sida noogu imaan doonto siiradiisa. Adufayl binu Camar Addowsiyu sayidu qabiilati Dows, qolada reer Dows la yidhaahdo sayidkoodii buu ahaa, nin ugaas ahoo madax uhu ahaa, caaqil ah fi ljaahiliya, jaahiliga hore waa qabla alislaam. Wa shariifun buu ahaa min ashraafi alcarabi, nin aad u wanaagsan buu ahaayo min ashraafi alcarab, carab ashraafteedii ka mid ahaa, almarmuuqiin ee isha lagu hayey la dhowraye wey. Ay dadka madaxda ahee tilmaaman ee yacnii la fiiriyo ee la eege ee marmuuqiinta ayuu ka mid ahaa. Wa waaxidun buu ahaa min asxaabi almuru'aat almacduudiin. Wa waaxidun buu ahaa midoo min asxaabi almuru'aat, dadka sharafta leh mur'ada leh ayuu ka mid ahaa, almacduudiina ee la tiriyo kow laba la yidhahdo. Laa tanzilu lahu qidrun can naarin walaa yuusadu lahu baabun amaama taariqin. Laa tanzilu ma degto qidrun dheri oo lahu asaga u sugnaatay can naarin dabka lagama dejinayo, yani ishaaratan calaa karamihi yani wa sakhaawatihi waay. Mar la arko yacni dabkiisu waa shidan yahay oo habeen iyo maalinbo yacni martida iyo dadka dhibaataysan baa yacni wax ka cunay. Walaa yuusadu lahu baabun, albaabkiisa lama celiyo, sadigu waa mancee, albaabkii yacni lama celiyo oo amaama taariqin, qof socdana albaabkiisa laguma laabo oo lama celiyo, qofkii socdoo dhan baa usoo imaanaya ninkaas. Aya nin wuxuu ahaa madax ahoo saaxiibu mur'o ahoo deeq badan oo kariim ahoo haddana yacni xilmi badanoo loo yimaado albaabkiisu iska furan yahay habeen iyo maalinba oo loo imaanayo, dadku xaajaadkooda iyo danahooda ay usoo doonanayaan buu hay arrimaha ka shaqeeya caamka. Yudcimu ljaa'ica, qofka baahan buu quudinayaa. Wa yu'minu alkhaa'ifa, qofka cabsanaya oo dhibaataysanna wuu magan gelinayaa. Mar haddii asaga aada hoostiisa gasho yacni waad ka yani ka aamin noqonaysaa qabiilka wixii ku dhibayay iyo waxaad ka baqaysa. Waxaa yeele waa nin qowlkiisu naafid yahay waayo. Mar hadduu yidhaahdo waxaan lama yeelayo bas wey. Wa yu'minu wuu aamin gelinayaa alkhaa'ifa, qofka cabsanayo. Wa yujiiru lmustajiira, midka yacni in la badbaadiyo doonayana wuu badbaadinaya waay. Wa huwa ilaa daalika, sifooyinkaa wan wanaagsan iyo khislooyinkaa wuxuu kaloo ku darsaday adiibun ariibun labiibun wa shaacirun murhafu lxisi. Ay wa huwa ilaa daalika, sifaadkaa wanaagsan waxaa usii weheliya adiibun, waa nin adiib ahoo yacni luqooyinka iyo aada u yaqaano oo fasiixa wey. Adiib ninka naaxigaha la yidhaahdaa. Marka xagga yacni culamaa sharciga adiib nin yacni naaxi ahoo luqada aada u yaqaano wey. Marka waa fasiix baa looga jeedaa ninkan. Adiib waa nin fasaaxala wey. Ariibun weeye nin daki oo fahmo badan weeye. Labiibun oo haddana caaqil ah waay. Dakiyun fadin waa nin daki ah oo aad u fahmo badan oo labiib ahoo haddana caaqil ahoo kasmo badan weeye. Wa shaacirun weeye, nin gabyaaa weye, nin gabyaaa weye. Shaacirkaasoo murhafulxisi, xiskiisu uu taam yahay weye. Yani irhaafka waxaa looga jeedaa yacni waa nin garashadiisa iyo idraagiisa uu taam yahay baa loo jeedaa. Aya murhaf yani sayfun murhaf baa la odhan jiray oo seefta afka badan ee aada loo afeeyey ee waxgoynaysa yani oo yani weliba afkeeda la jilciyey baa la odhan jiray. Marka waa nin idraagiisa iyo garashadiisuba ay taam tahay wey. Raqiiqu shucuuri weeye, nin dareenkiisu uu yacni aad yacni uu kaamil u yahay weeye, waxyaalaha hoose oo daqiiqa ah buu haleelayaa. Basiirun nin og weeye bixulwi lmacaani bixulwi lbayaani wa murih. Waaya basiirun bixulwi lbayaani wa murih. Waay hadalka kiisa macaan.
Iyo kan kharaar yuu labaduba aad u yaqaanaa. Waxa toosan iyo waxa qalloocan buu garanayaa weye, nin haleelayo weye. Xaysu tafcalu bihi alkilmatu, xaysu tafcalu fiihi alkelimatu ficla sixr, kelimadiisu waxay u saamaynaysaa sida sixirkaoo kale wax u saamaynaysaa. Nin fasiixa weeye oo fahmo badan oo aad u fasaaxo badan, hadalkiisu uu bayaan yahay. Xaysu tafcalu fiihi alkelima, kelimadiisu way samaynaysaa, way taasiirinaysaa ficla sixri, sida sixirkaoo kale way. Haadara Dufayl, Dufayl waa tegey manaasila qowmihi, qoomkiisii manaasishoodii iyo meelihii ay degayeen buu ka tegey fii Tihaama, dhulkaa yacni waayahay dooxada ah. Tihaama waxaa la yidhahdaa, marxaban, dhulka gobolka ahaa la yidhahdaa Tihaama. Aya dhulka ay dhulka qoomkiisu degi jireen fii Tihaama meesha la yidhahdo way. Mutawajihan xaalu yahay mid u jihaystay ilaa Makka. Waraxa siraaci daa'iratun bayna arasuuli alkariimi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi wa kufaari Quraysh. Walxaal raxa siraaci, legdanka iyo tartanka shiida marihiisina waayo daa'iratun ay tahay mid wareegaysa bayna arasuuli alkariim, rasuulkii wanaagsanaa salawaatullaahi wasalaamuhu calayh, iyo wa kufaari Quraysh. Dufayl binu Camar markuu qoomkiisii ka soo tegayo, ka soo ambabaxayo ee Maka uu u soo socdo, waa mar siraac iyo tartan uu ka dhaxeeyo nabiga iyo mu'miniinta iyo kufaaru Quraysh oo hortaagan xaqi iyo diintii ka soo horjeeda yaa siraac ka dhexeeya. Marka ayagu waxay isku dayayaan inay diinta islaamka joojiyaan oo waxaan cusub oo ayna aqoonin ay ka hor tagaan ayay isku dayayaan. Diintanna dee Ilaahay baa wate e rasuulka iyo asxaabtiina diintii bay faafinayaanoo maalinba horla yani diinkii baa soo ziyaadaya. Marka waxaa lagu shabahay yani makiinad oo kale, ta waxshiido oo kalea lagu shabahayo. Marka siraac iyo legdankaasaa ka dhexeeya wey, aad buuna markaa u horley marka uu soo baxayo Dufayl ninka la yidhahdo. Kullun kula arka yuriidu wuxuu doonayaa an yaksiba linafsihi alansaara wayajtadiba lixisbihi alacwaana. Kullun kula arko oo min arasuuli alkariim iyo wa kufaari Quraysh mid kastoo ka mida yuriidu wuxuu doonayaa an yaksiba inuu kasbo linafsihi naftiisa alansaar, garab inuu u helo iyo acwaan, oo wayajtadiba uu soo jiido lixisbihi xisbigiisa alacwaana, dad badan uu soo jiido wey. Nabiguna wuxuu doonayaa inay mu'miniintu bataan oo diintu faafto ay quwowdo. Kufaaru Qurayshna waxay rabaan dadkan yarka ahee mu'miniinta iimaanka qaatay inay ka hor tagaanoo ayaga garab la siiyo. Marka legdan baa ka dhexeeya iyo tartan. Farasuulu rasuulkii salawaatullaahi wasalaamuhu calayh yadcuu lirabbihi, rabbigiibuu baryayaa. Wa salaaxu hubkiisuna aliimaanu iimaanka iyo walxaqu xaqa wey. Hub kale ma haysto, hubka uu ku dagaalamayo waa iimaanka iyo xaqa oo dadka ugu yeero waay. Wa kufaaru Qurayshina yuqaawimuuna dacwatahu, nabiga dacwadiisii bay ka hortegayaan bikulli silaaxin, hub kastay adeegsanayaan. Wayasuduuna annaasa, dadkii bay ka mancinayaan canhu nabiga bikulli wasiilatin, sabab kasta ay ku mancin karaan bay samaynayaan. Irid kasta waa u istaagayaan, albaab kasta waa istaagayaan, si kastoy ku joojin karaan iimaanka iyo dadka muminiinta yani isku dayayaan wa bikulli wasiila waa sida. Wa wajada Dufayl, Dufayl wuxuu helay nafsahu naftiisii yadkhulu inuu galo oo fii haadihi almacrika calaa gayri uhbatin, asagoon u diyaar garoobin waay. Wa wajada Dufaylu, Dufayl wuxuu helay oo go'aansaday nafsahu naftiisiibuu wuxuu ka helay yadkhulu fii haadihi almacrika, dagaalkan inuu galo calaa gayri uhba, asagoon u soo diyaar garoobin waay. Markuu soo baxayo kumuuna soo talagelin inuu arrintan galo. Wa yakhuudu inuu tiimbado oo dhumbado khimaarahaa moolkeeda inuu galo ayuu naftiisii ka helay can gayri qasdin, isagoon u qasdin waay. Fa huwa asagu lam yaqdam ilaa Maka, Maka muusan imaanin lihada alqarb, muraadkaas Maka oo muusan imaanin. Walaa khadara lahu, qalbigiisa iyo khaadirkiisana kuma soo dhicin amru Muxamedin, nebi Muxamed amarkiisa iyo wa Qurayshin, Quraysh amarkeeda qabla daalika, markaa uu islaamnimada qaadanayo ka hor, calaa baalin qalbigiisa kuma soo dhicin weligii. Waxuu ku fikiray ama ku soo talagalay ma aha wey.
Wa min hunaa bay kaanat lidufayl binu Camar addowsiyi maca haada siraaci xikaayatun laa tunsa. Wa min hunaa, halkaas yay kaanad u ahaatay lidufayl ninkii la yidhaahdo binu Camar addowsi, maca haada siraac, legdanka meeshaa ka socda iyo tartankaas waxaa u sugnaaday xikaaya, xikaayo laa tunsaa, aan la hilmaamin wey, marnaba aan la hilmaami karin. Falnastamic ilayha, aan u dheg raaricino, aan dhegaysanno, fa inahaa min qaraa'ibi alqisas, qisooyinka qariibka oo cajiibka ay ka mid tahay, aanu dhegaysano wey. Xadasa Dufayl, Dufayl baa sheekeeyey, qaala wuxuu yidhi: qadimtu Makata, Makaan soo galay. Famaa in ra'aanii saadatu Quraysh, imayna arag buu yidhi Quraysh saadadeedii. Mar alla markaa magaalada soo galayba, ninkaana dee waa sayidkii reer Dowsa, qabiilatu Dows, ninkii hoggaankooda hayi weeye. Mar alla markuu magaaladii Makaad soo galay, famaa in ra'aanii, imaysan arag buu yidhi saadatu Qurayshin, xataa aqbaluu calaya, way soo qaabileen markiiba. Faraxabuu bii, way isoo dhoweeyeen, akraba tarxiibin, tahniyo iyo tarxiib midda ugu wanaagsanad bay igu soo dhoweeyeen. Wa anzaluunii, way idejiyeen, fiihim fiigooda acaza manzilin, meel la isfadhiisiiyo meesha ugu wanaagsanaana way i fadhiisiyeen wey. Odayaasha Qureysheed yaa markiiba tarxiib bay ii sameeyeen, marxaban bika yaa sayida Dawsin baa lagu soo dhoweeyey markiiba Dufayl bin Camar wey. Markaasaa la i fadhiisiyey majliska meeshii ugu wanaagsanaa, ugu qurux badnaa baa la i fadhiisiyey wey. Uma ijtamaca ilaya, waa ii soo urureen saadatuhum, saadadoodii iyo wa kubaraa'uhum, raggoodii madaxda ahaa ee hadalkooda la maqlayey. Wa qaaluu, waxay yidhahdeen: yaa Dufaylu, Dufaylo, innaka adigu qad qadimta, waad soo gashay, bilaadana, dhulkaannagii baa timid. Wa haadaa midkan alrajulu ee ninkaana aladii yazcumu sheegayo annahu nebiyun inuu yahay, qad afsada amranaa, amarkaanagii buu fasaadiyey. Wamazaqa shamlanaa, jamacaanagiina waa dilaaciyey. Mazaqa waayey shamlanaa, wa shatata, wuu kala geeyey jamacaatana, jamaacaadka anagina waa kala geeyey. Marka yacni waa wixii ay isku dayayeen inay islaamnimada joojiyaan oo dadka ka celiyaane. Waxaa ka mid a waxyaalihii ay isticmaali jireen, qof kastoo cusub oo magaalada Madiine yidhahdeen waxay leeyihin: ninkaa iska jir, ninka anagu yani hadda na fidneeyo oo dadka qaar naga duubsadee naga horkeenay, niyow ninkaan iska ilaali. Markaasaa lagu dirayaa si uga carara weeye, hadalkiisa buusa u dhegaysan wey. Marka ninkaa nabinimada sheeganaya, qad afsada amrana, amarka anagii buu fasahaadiya, wamazaqa shamlana, wuxuu yacni waayahay uu kala jebiyey awooddaanadii. Shamlanaa yani waa quwadaanadii, ishaysiga anagii buu yani kala jebiyey. Washatata, wuxuu kala geeyey jamaacatana, jamacaadka anagina waa kala geeyey. Wa naxnu anagu inamaa nakhshaa, waanu cabsanaynaa, an yaxila bika, waaya inuu yani ku dego, an yaxila inuu dego, bika adiga iyo wa bizacaamatika, duqnimadaadii iyo madaxnimadaadii iyo sharaftaadii, fii qowmika aad ku lahayd, maa qad xalla binaa, wixii annaga nagu degay. Ninkaa intaad raacdo inuu sharaftii iyo magacii aad qoomkaaga ku lahayd meesha lagu waayo, taa un baan kaaga digaynaa, ay taasaan ka cabsanaynaa. Falaa tukallim irajula haddaba, falaa tukallim irajula, ninkaa haddaba hala hadlin, ninkaa ha u dhowaanin, adiga qoonkaagii buu iska kiin horkeenayaaye, waana nin balaayo oo ninku hal mara la hadlaba bas un wey, qowlkiisa unbuu raacayaa. Marka waxa annaga nagu dhacayeysa kugu dhicin. Walaa tasmacanna, ha dhegaysanin, minhu xaggiisa shay-an, waxba ha ka dhegaysanin. Fa ina lahu waxaa u sugnaaday qowlan, hadal buu leeyahay, ka sixri, sixirkaoo kale ah, oo ku markiiba ku gedinay. Nin kastoo caaqil oo caqli badnaa markuu dhegaysto waa bas. Ay yufariqu, wuu kala geynayaa, bayna alwaladi iyo wa abiihi, wiilka iyo aabbihii buu kala geynayaa. Wa bayna alakhi iyo wa akhiihi, labadii isla dhalata isjeclayd buu kala geynayaa. Wa bayna azawjati iyo wa zawjihaa, naagta iyo ninkeedii buu kala geynayaa. Marka ninkaa iska ilaali. Qaala Dufayl wuxuu yidhi: fa wallaahi baan ku dhaartay, maa zaaluu, kamayna zuulin, bi aniga, yaqusuuna, inay ii qisoonayaan, calaya, dushayda, min qaraa'ibi akhbaarihi, akhbaartiisii yaabka lahayd oo qariibka ahayd, oo wa yukhawifuunanii, iigu cabsi gelinayaan, calaa nafsii, naftayda, iyo wa qowmii, bicajaa'ibi afcaalihi, afcaashiisii cajiibka ahayd, xataa ajmactu amrii, amarkaygii ilaa aan ururiyon go'aansaday, calaa anlaa aqtariba minhu, inaana u dhowaaninba ninkaas. Horta haddaanaba u tegin dhibkiisu may soo gaaraya, saasaanba go'aansaday buu yidhi, inaana u dhowaaninbo oo walaa oo allaa ukalimahu, inaanan la hadlin.